Waayahay, aan idiin dulmaraya qodobada ugu waaweyne. Wuxuu ahaa kiiskii Maama Saafi, kufsadayaashoodii liiskoodii ay maxkamadda caawa shaacinayso. Deeqa Afro oo ay la yaabeen dadka jooga Laascaanood, iyagoo u maleeya inay tahay ama waxaas halka maraya uu yahay Faarax Murtiile oo shilmad soo xirtay. Kiiskii taliye Caydiid Maxamed Cabdigurey oo la musuq maasuqay abaanduulihii 14 guudsada 14-ka Oktoobar ee Janaale. Ninkii dilay Daahir Dhagoole ee Farax ee Sheeqaalad ee taliyaha ciidanka Haramcad oo la sugayay maxkamadda ayaa kiiskiisii la musuq maasuqay. Taliya Shuutana waxa uu sii daayey wiil askari Daa'uuda oo dilay askari u dhashay beesha Sacad, gaar ahaan Reer Hilowle. Reer Hilowle afkay furteen. Loolankii ugu adkaana waxa uu ka socdaa Galmudug. Maxkamaddu anatem ayay waala kartaa sida Dhulbahantaha, way fudaan kartaa sida Habar Jeclada. Maxkamaddu wax walba ayay samayn kartaa, hadday doontana sida Raxaweynta ay kaalmay way toogsan kartaa, ha markaasay sida sheeqaasha ducayn kartaa. Waa Dahir Calasow oo idinle kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV.
Idaacadda weyn haddana wacan, Waaga Cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka Qubanahana waxaa ugu waaweyn hubkii Cabudwaaq lagu billaqaystay oo ay ka kacday duufaan siyaasadeed. Garabyada ku loolamaya doorashooyinka Galmudug oo baraha bulshada dagaalkoodu uu sii xoogaystay. Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo difaac xooggan xirtay iyo musharaxiinta la tartamaya oo iyagana adeegsanaya xildhibaanno ku siyaasada iyo dhalinyaro baraha bulshada istimcaasha. Shaki weyn oo ka taagan kulankii madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu la yeeshay safiirka Maraykanka. Guddiga dabagalka hubka ee Eritrea iyo Soomaaliya ee loo yaqaana Eritrea Somalia Monitoring Group oo war weyn soo wada. Dowladda Soomaaliya oo hubka sheegtay inuu yahay sharci darro, hub si sharci darra dalka lagu soo geliyo. Hase yeeshee waxaa leeyahay warkaasi waa been. Beesha Mareexaan saanadda ay heshay qoryihii raqiis bay ku iibinaysaa. Wasiirkii amniga ee mataqaanaa Fartaagna Caabud Waaq buu tegey, muxuu qaban karaa wey su'aasha. Xaggee marayaan arrimihii dhismaha dekedda Hobyo? Shidaalka goormee la soo saarayaa oo maraakiibta qodaysa shidaalka ay soo istaagayaan badweynta magaalada istaraatiijiga ah ee Hobyo? Qiimaha dhulka degmada Hobyo oo cirka isku shareeray, ayadoo qof walba ay u diyaar garoobaysa inay hoteel dheer ka dhisato. Xeeldheerayaashuna waxay leeyihiin Hobyo waxay noqonaysaa halka qurax ee lagu dhammaan doono, halka loo socdo ee ay dadku u shaqo tegayaan bay noqonaysaa Hobyo, maadaama shidaalka qoda ay leeyihiin. Magaalada Laascaanana waxaa lagu dilay filosofer weyn oo u dhasha beesha Dhulbahante oo la sheegay inuu waalnaa, hase yeeshee sirdoonka Itoobiya ayaa dilay. Dulqarnayn baa la yidhaahdaa ninkaasi. Waa nin aan la heli karin oo wuxuu ahaa shacab kala hadla, xigmad kula hadla. Waa ninka yidhi adduunka kama jirto dad subaxda soo kaca maqaayad fadhiista oo ka laabta sida xoolihii habeenkii ka laabta oo guryahooda ku laabta oon xooggooda isticmaalin. Nin xigmado badan gudbiyo ayuu ahaa ninkaa Dulqarnayn la yidhaahdo. Waxaa laga soo tarxiilay dalka Maraykanka oo la rumaysan yahay inuu muddo ku xirraa. Sheekooyin kale ee xasaasiga waxaa weeye maxkamadda Somali Civil Court ee baraha bulshada ee aan madaxweynaha ka ahay ayaa caawa waxay shaacin doontaa markii ugu horraysay magacyada liiska rag fanaaniin iyo dad caana isugu jira oo kubsaday gabar la yidhaha Maama Saafi, Saafi Sheekh Caamir la yidhaahdo, oo ree Imaama, 1986-dii. Gabadhaasi ragga kubsaday ay ka mid yihiin nin la yidhaahdo Foolow, Cabdulaahi Goof Joogi, Axmed Nuur Jugle, Ilka Boqol iyo nin la socday oo aan kufsiga ka qayb gelin oo gabadha runtii u naxariisto la yidhahda Cabdinaasir. Ayay maxkamaddu caawa kiiskooda iyo xogteeda soo bandhigaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrimaha kale ee xasaasiga waxaa weeye Sheeqaaliya Sacad ama Sheeqaaliya Reehilowle ayaa isu biro tumanaya.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa laba jeer, saddex jeer, afar jeer ka eexda Sacadkii iyo reer Hilowlihii. Ninkii dilay Daahir Dhagoole oo Siciid Dhagoole la dhashay, kiiskiisii ayaa la laalay, oo halkii taliyaha Farax in toogasho laga xukumo la rabay maxkamaddaba lama keenin, waa la musuq maasuqay. Waa qodobka koowaad. Labo, nin kaloo reer Hilowle ah oo ay dileen, uu dilay askari mataqaanaa u dhasha beesha Daa'uud, ayuu sidoo kale laalay oo musuq maasuqa taliya Shuute. Maanta ayay shir jira qabteen Sacadkii, waxayna sheegeen in markii hore inkastoo lagu heshiiyo la yidhi Abgaal iyo Habargidir maalin kasta isdilaan, yaan toogashada loo bilaabin oo diyaha la kala qaato, haddana ayoon diyada la bixin ayay wuxuu sameeyey Shuute ninkii in la sii daayo o amray abgaalnimo, in la sii daayo o amray abgaalnimo. Sacadkii baa shir qabtay reer Hilowlihii oo nabadoon Layloon ka mid yahay. Sida caadiga ahay ciddaasina waa cakaaro oo kollaytaba wax waa dilayaan intay dhan yihiin aqoon mooye. Siciid Dhagoolna anaa aqaano, walaalkii Daahir Dhagool waa u aarayaa, su ugu aarayo iyo intay samayn doonaan ma aqaano. Hase yeeshee dagaalkii qabiilka dib buu u bilowday, xilli aan la xakamay karina wuu gaaray. Ha Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lagu eedaynayaa in xukunka isaga uu haysto, amnigana isaga uu haysto, garsoorkii iyo maxkamadahana uu dadka qabiilkiisa u dhiibtay si Habargidirta loogu tacadiyo. Arrimahaasi xasaasiga oo dhan ayaa taagan. Hase yeeshee aan u soo laabta qodobka muhiimka ahay dadku xiisaynayaan. Qodobka muhiimka waxaa weeye hubka. Hubkaani iyo loolanka Galmudug ka taagani wuxuu noqonayaa kii ugu adkaa. Laakiin hubka xagga ii dhigay, qodob baan iloobey. Xasan Sheekh wuxuu fasaxa doorashooyinkii maamul goboleedyada. Jubbaland doorashadii waa ka dhacaysa, Koonfur Galbeed waa ka dhacaysaa, Galmudugna waa ka dhacaysaa. Etoobiya Soomaaliya hub fara badan bay ku soo daabulaysaa. Hadda waxaa la socda Daarood iyo Isaaqba Etoobiya la socdaan. Sida muuqatana Habargidir ayay qalqaalo ugu jirtaa Etoobiya inay garab ka hesho. Inay aqbali doonaan inka lama oga. Laakiin magaalada Muqdisho iyo dhulka Hawiyuhu ay degaanba dhibaato weynaa haysata. Waxaa dhibkaasi ku haya waxaa weeye rag ka yimid Hargeysa iyo Boorama iyo Laascaanood ayaa dadkii lacagtooda dhuuqaya, ayagoona kama bannaan baxayaan Hawiyuhu, kamana dhiidhinayaan leeyahay. Saasaa lagu eedaynayaa Hawiyuhu. Arrinta kale ee yaab kale waxaa weeye waxaa la musuq maasuqay ee abaanduulihii ururka 14-ka Oktoobar ee Jannaale, waa Caydiid Maxamed Cabdigurey, oo la sugayey in taliyihii shirqoolay ee ururka ee mataqaanaa Sheekh Yuusuf Ibraahim Cabdullaahi la soo xiro, ayaana weli la soo xirin. Waxay og tahay Sacadka meel kasta Daahrdhagoo laga dil, wiilkaa kale Reehil laga dil, Reehilul keliya inta laga dilo fiiri. Caydiid Maxamed Cabdigurey laga dil, Reehilul keliya dil ku socda fiiriya intuu la egyahay. Haddana ilaa amarkii dadku ma la sixra mooyi, kama dhiidhinayaan waxa socda. Sheekooyin kale ee xiisaha badan ee aan qubaraha idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn fanaanadii Deeqa Afro oo iyadoo isbeddeshay oo lala yaabay tagtay Laascaanood. Deeqadii qalanjada ahayd ee quruxda badnayd oo isbeddeshay oo nuuc kala noqotay. Markaas ayay dadkii baraha bulshada waxay leeyihiin Faarax Murtiile, Faarax Murtiile ayaa wuxuu noo soo duubtay, Faarax Murtiile noo soo duubtay leeyihiin. Faarax Murtiile ayaa noo soo duubtay oo sharbad noo soo qaatay, Faaraxow annaga barankii naga daabay leeyihiin. Dadku waxay rumaysan la'yihiin qofka halkaani maraya waa Deeqa Afro. Dadku waa rumaysan la'yihiin.